Haddii uu Cali Shiine ku guuleysto, insha Allahu tacaala, in dhaqaaqa kubadda cagta uusan ka okaa doonin magaalada Muqdisho keliya ee uu ka shidmi doono dalka Soomaaliya oo dhan. Intii Cali Shiine uusan kusmaha guddoonka noqon ka hor, safarka soo socda ee bisha sideedaad sanadka la aadi doono ama kan 10aad qofka aadi doonta, waxay ahaayeen wax koomba ku jiro qorshaysan oo la ogyahay hebel aa bixi doono. Macnaha hal mararka qaarkoodna waxaa dhici jirtaba mataqaana inay guddoonka ay ku ekaa jirtay ama xogeynta ama qof aad xiriir ka mid ama qof dibadda ka yimid. Runtii safarada hadda la aaday waxaa ka qayb galay guddoomiyaal kooxo, waxaa fursad la siiyey qaar ka mid a ciyaartoyda hore, waxaa fursad la siiyey gobollada qaar ka socda oo maamul goboleed isboortigooda ka mid ah, wasiirkii isboortiga markaas jiray. Sida muuqata la taliyaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Xuseen Abkow ee dhinaca horumarinta gobollada, Bashiir Dheere oo mataqaanaa asaguna ka mid ah dadka halgamayaasha iyo guddoomiyaasha kooxaha soo noqday, iyo xubnihii la socday mataqaanaa guddoonka xiriirka. Isla markii meesha ay tageen, guddoonka iskuma koobin intaana xiriirka ka tirsan oo guddiga fulinta ah ama garsoorka ka mid ah ee shaqada ayaga loo dhiibo, laakiin dhammaantood wuxuu ka wada dhigay oo u wada muuqdeen dad ka socday xiriirka Somalia kubadda cagta. Bariga Bartamaha Afrika marka la tagana, Soomaaliya waxaa ku jira dadka aadka looga tixgeliyo xagga garsoorka iyo maamulka. Waa dad cadaaladda dhinaca Bariga Bartamaha Afrika aad ugu fiican. Cayaaraha garsooreyaasha Soomaaliya marka ay tagaanna, ilaa iyo cayaarta finalka ah, haddii se qaranka Soomaaliya uu soo bixin, dadkii qaba jiraan ka mid nahay. Maxaa yeelay Soomaalida waxay kaga aad looga tixgeliyaa Bariga Bartamaha Afrika, qaarna guud ahaan Afrika, garsooreyaasha ugu cadaaladda badan inay yihiin. Meelaha garsooreyaasha kaleeta maaragtay xoogaa waxyaabo kale lagu sheego. Marka ogolaanshahaas waxaa suurageliyey inuu Xuseen Abko noqdo commissioner, Bashiir Dheer oo noqdo commissioner, guddoonka xiriirka oo mataqaana u fasaxay dadkan inay ka mid yihiin maamulka xiriirka. Taas marka waxay muujinaysaa inay furan tahay in laga mid noqdo guddi hoosaadyada Bariga Bartamaha Africa, kuwa qaaradda Africa, isla markaasna qofkii magaca Soomaaliyeed ku socota ee xiriirka qayb un ka ah ama garsoorka ama kooxaha ay xaq u leedahay matelin karto dadka kubadda cagta. Marka fursadaha Cali Shiine uu dhiibay ka mid tahay, macnaha oon mataqana hore u jiri jirin. Haddii ay suuro gashay inuu guddoonka qabtana, waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa, inkastoo aniga hadda garsoore aan ahayo, safaradii la baxaayay dadkii baxaayay aysan garsooreyaal ku jirin oo waxaa dhicin sugaynaa, laakiin rajaan ka qabnaa in garsooreyaashuna mataqaanaa guddiga garsoorka ama dadkii xeerlaalayaashii hore oo sharci yaqaanada ah sida kooxahaba loo wadaayo ayagan inay bixi doonaan. Laakiin haddiiba koox la waday in guddi garsoor uu baxo, iyadana waa furan tahay oo farsamo yaqaan ah. Marka runtii aniga aragtideyda kubadda cagta waa dansaneed Cali Shiine ka hor. Macnaha waxaa umaleysaa in ciyaartooydii in tartamo la qaban. Waxaa kaleeto Cali Shiine aad ugu ammaanaa tartamadii la qabtay, ciyaartooydii gudaha joogtay ee 700 ka badneed ee heerka koowaad iyo heerka labaad iyo saddexaad ka qaybgeli jirtay oo iska fadhiyey, oo markii qaran la aadayan lix qofood laga wadi jiray, 500 qof oo la ciyaarsiiyo lix qofood laga wadaayo, waa waxyaabaha waxay ka mid tahay oo sideed qof ama 10 qof laga keenaya dibadda. Hadda waxaa umaleysaa in mudnaanta koowaad ay leeyihiin qaran mataqan dadkii dheelaayay. Hadda magaalada markaa fiiriso, salaaxyadii dad ku ciyaaraya, dadka xaafadaha ku ciyaaraya, kubadda cagta macnaha himay yeelatay. Waan rajaynaynaa marka haddii uu Cali Shiine ku guuleysto, insha Allahu tacaala, in dhaqaaqa kubadda cagta uusan ka okaa doonin magaalada Muqdisho keliya ee uu ka shidmi doono dalka Soomaaliya oo dhan. Sidoo kaleetana waxaa aad ugu ammaanaa in dad badan oo ciyaartooydii hore ka mid ah oo dibadda jira oo kubadda cagta aad u danaynayay oo keliya rabay inay talo ka dhiibtaan oo hore u waayey kuna hungoobay inay ka qayb qaateen talooyinkoodii qaar ka midana Cali Shiine oo tixgeliyey, lana soo xiriireen. Talooyinkii badnaa ee gudaha iyo dibadda laga helay, laacibiinta hore gudaha joogtay iyo kuwa dibadda laga helana, markii la isku daray waxaan fiican oo ammaanayna oo aan sheegayna ay noqdeen, laguna soo guuleystay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inuu sii wadi doono, awoodna uu leeyahay Cali Shiine inuu waxaas oo dhan isku wado. Waxaan u rajaynaynaa inuu ku guuleysan doono, insha Allahu tacaala, guddoonka xiriirka kubadda cagta 4 sano ay soo socoto, insha Allah.